Marka kooramka la diyaarinayana waa inuu kooramkiisa la ilaaliyaa, inuu kooramkiisii joogo si uu shirka guud kuntankiisa sax u noqdo. Marka la codaynayana waa in la kala codeeyaa, waxaasna waa in xeer hoosaadkeena lagu qeexaa. Haddii kale waa inaynaan jalse mushtaraga isugu tegin, ilaa wax nagu waajibinaya ma lahane. Waxay xataa dhaawacaysaa sharciga aan ansixinayno iyo miisaaniyadda. Waxaa la socda sharci baa la socda lagu dhaqaayo miisaaniyadda. Sharciga lagu dhaqayo miisaaniyadda aqalkaani waa inuu ka helaa aqlabiyad. Aqlabiyadda uu ka helaya haddii ayadoo la isku dhex jiro la codeeyo, lama hubi karo inuu helay iyo in kaleeto. Marka si ay u caddaato inuu helay waa in kala codayn inay jirtaa, xataa haddii la isla joogo shaqada la fududeeyo. Qodobka madaxweynaha iyo ka hadlaya madaxweynaha waxaa qoran xeer hoosaadka. Horta tirista 100% aniga waxay ila tahay inaan lagu soo celsho oo dee saan hadda sheegayna weeyaane, lama yaan la tirine, ha loo dhaafo meeshooda. Laakiin waxbaa lagu ay tahay in lagu soo daro oo ka maqan xeer hoosaadkana. Dee mar walba waxaa loo muraajacaynayaa wixii naga dhiman inaan kusoo kordhino wey. Waxa ay tahay in lagu daron aniga arkaa waxa weeyaan waa qaabka, maxaa la yidhaahdaa, madaxweynaha marka laga hadlayo xilka qaadistiisa marka laga hadlayo iyo doorashadiisa marka laga hadlayo labadaba waxaa ka tan horta kala codaynta. Waxaan u malaynayaa halkaas markii la joogo dee codki waa iska sirri, laakiin qodobo waxaa jira u baahan in si fiican loo sii qeexo oo marka madaxweynaha xilka qaadista lagu sameynayo ama impeachment laga keeno dariiqa loo marayo la xiriira. Si fiican aan runtii waxaan isku dayaa inaan intii garashadayda ah inaan soo qoro oo aan guddiga ugu yaraan aan la soo wadaago. Laakiin waxaa ii muuqmuuqanaya halkaas inay yaraha ay daldalool ka jiro xeeroosaadkeenna sida ku qoran. Marka meeshan qodobka sideedaad oo page-ka 17aad waxaa ku qoran qodobka sideedaad awoodaha guddoomiyaha xilliga kalfadhiga. Meeshaas kalfadhiga maaha shaqada laga hadlayahay, waa fadhiga. Awoodaha guddoomiyuhu fadhiga marka la fadhiyo uu leeyahay weeyaan. Kalfadhigu dee waa muddada dhane la shaqaynayey, kalfadhigu fadhiguna waa halka fadhi. Marka awoodaha guddoomiyaha qofka hadduu xil fadhigu ka saarayaa, wuu aamusinayaa, waa in la dhegaystaa, waxaasoo dhan waxaa laga hadlayaa waxa weeyaan waa fadhiga, kalfadhi maaha. Marka qodobkaas awoodaha guddoomiyaha xilliga kalfadhiga meesha la yidhi awoodaha guddoomiyaha xilliga fadhiga waaye. Haddii si kaloo ka qurxan loo dhigaayo waa kaasaa, laakiin kalfadhi maaha. Isbeddelka lagu sameeyey isla page-kaas 17aad oo maaragtay waxaa laga tiray farqada sagaalaad oo nuxurkeeda lagu sheegay farqada saddexaad. Markaan fiiriyey aniga waxaan isleeyahay waa iska logic, waxba kama qabo. Qodobka 10aad, page-ka 23 waaye, page-ka 23, qodobka 10aad, farqada afaraad, xarafkeeda ba. Hadda waxaa sheegay senatorka, Senator Dubba halkan ka sheegay. Aniga waxaan qabaa meeshaas way isdul saaran tahay, laakiin aniga si aan ka dhigaba codayntu waa qarsoodi, yacni isma dulfo guddoomiyaha ama ku-xigeenadiisa laga keeno soo jeedin xilka qaadista waa in laga wareejiyo guddoominta fadhiyada inta ay ka dhammaanayso arrinta la xiriirta soo jeedinta. Codayntu waa qarsoodi, saasaa qoran. Marka inta arrinta la xiriirta soo jeedinta in lagu joojiyo qodobkaas oo si la yidhaahdo ama loo sameeyo farqo kale oo codayntu inay qarsoodi tahay lagu sheegayo, codayntu waa qarsoodi la yidhaahdo. Laakiin hadda siday isu kor saaran yihiin xoogaa ma ku qurxana. Isbeddelka lagu sameeyey, raalli ahada, waxaan soo dhaafa page-ka 22aad. Isbeddela waxaa lagu sameeyey waxaa farqada saddexaad laga tiray sidoo kale markay isku raacaan xubnaha matalaya afar meelood afar maamul goboleed oo isku dhan ah, maadaama awoodahan aan lagu sheegin qodobka 65aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah. Sidoo kale farqada saddexaad xarafkeeda 1, 2 maalmood ama laba maxaa la yidhi laga bilaabo lagu bedelay miya hal asbuuc. Meeshaa isbedbedelka aad ku samayseen ayadana waxaan u arkaa inaanay page-ka 22aad isbedbedelka aad keenteen meeshaas waxaa weeyaan Haddii laga keeno guddoonka qof ka mida, laga keeno xilka qaadistiisa la dalbado, guddoonku intay haysan karaan weeye. Waxaa la keenayaa wax weyn maaha, waxaa laga yaabaa dee bage ama laba bage waaye. Sabab marka aad 2 maalin baa markii horeeto qornayd, sabab 5 maalin loo gaarsiiyahay wax macnaha soo kordhinaysa ma lahan kordhinta aad kordhideen. Haddii ay u arkaan guddoonku inay labada maalin ay 5 maalin ka dhigtaan, iyagaa codsan kara, golahay ka codsan karaan. Marka waxaa loo samayn karaa tamdiida, waa loo kordhin karaa, laakiin sabab aad u kordhisaan ma jirto. Haddana siidana waxay ahayd 5 cishay ahayd, 15 cishaad ka dhigteen. Marka isbeddelka qodobka aa ku samayseen isagana waxaan qabaa inuusan meesha soo geli karin. Wuxuu macno noo samaynaya hadda ma jirto, oo jiitankan iyo soo daahistan tirada badan waxba ma samaynayso. Marka iyadana waxaan qabaa inaad isbeddelkaas sidiisii hore lagu celiyo. Qodobka weli ma gaarin qodobka 20aad, guddoomiye. Ma gaarin bejka waayo, waxaan ka hadlayaa 22-ka, bejka 22aad wey, laakiin maba la akrin karaba wax intaanba yaa Allah kusoo gaar. Mulaaxado kaleetoon ka dareemay baa jirta xeeroosaadkeenna, meel walba waxaa ku qoran golaha ku qoran. Marka aqalkan haddii aan golaha aqalka sare la dhehaynin oo la israacinaynin, magaciisa aqalka saraa la dhahaa. Marka meeshii aan golaha aqalka sare kelimadda sidaa loo isticmaalaynin oo aan lasii tafsiirinaynin, matalan guddoomiyaha guddiga joogtada ah ee golahu, guddiga joogtada ah ee golahu ayaa la dhahayaa. Guddiga joogtada ah golaha meelo badan golaha la isticmaalayaa, meelo kalena aqalkaa la isticmaalaya. Marka aqalka magacuu leeyahay, aqalka saraa la dhahaa. Soo xeroosaadka waa in magaciisa lagu isticmaalaa. Guddoomiyaha aqalka sare waa in la yidhaahdaa. Haddii aan golaha aqalka sare la dhahaynin oo aan markaas yacni hadalka siyaaqada aan intaa lagu daraynin, golaha bis inaan loo isticmaalin ay la tahay aqalka sare la isticmaalo magaca sida uu yahay. Marka intaana waxaa weeyaan meel kasta ayay ku jirtaa taasi, laakiin hadda aniga bejka 25aad ayay ku qoran tahay qodobka 12aad oo guddiga joogtada ah, meelaha ay ku qoran tahay golaha. Intaasaan aniga kusoo gabagabanaya. Qodobka 20aad ugu dambeeya oo doorashada madaxweynaha marka laga hadlayo, doorashada madaxweynaha shuruucda noo qoran. Hadda innaga maalmo dhoweed guddiga maaliyaddan waxaan kala shaqaynaynay, maaliyadda waa tii aan ka shaqaynaynay. Markii aan guddigaa la joognay, meelaha qaara waxaa jiray in xeroosaadkaaga aad xigata aad u baahan tahay shuruucda marka la diyaarinayay, shuruucda sharciga lagu ansixinayay miisaaniyadda. Marka marar badan waxay ka maqan tahay aqalkeena in aan naqsi uga jiray, sida xisaab xirka oo kale marka laga hadlayo kale, xeroosaadkeena kumay faahfaahsanayn oo si fiican ugumayna jirin. Marka waxaa lagu baahnaa in waxay u baahan tahay marka in marka sharci la xiganayo labada aqal shaqo mushtarag ay wada qabanayaan ay tahay, haddii aqal la xigto kan kalena in lasoo xigto. Marka meelaha dhaa ay ka jirtay bay ka mid tahay. Haddii marka doorashadii madaxweynaha iyo qaabka loo dooranayaa, golaha shacabka xeeroosaadkiisa way ku faahfaahsan tahay. Keeni haddaan ka tirno, guddiga la saaraahi waxa uu daliishanayo ama uu qaadanayo ama marjica ka dhiganaya waa meeshii sharci ka jiro. Marka reason aan keenna uga jirnayo ma jiro. Keenna ayagoo ka duulaya iyo labada aqal habraacyada ku qoran ee madaxweynaha doorashadiisa ayagoo ka duulaya ayay soo samaynayaan ayagoo habraaci doorashada lagu geli lahaa. Marka waa mahadsantihiin. Marka yaan la tirin ool waxa laga tiray buuggan oo muuqdaa, waxay iila muuqdaan inay xoogaa sharciga awoodda aqalka inay dhantaalayaan. Marka waxaan soo jeedin lahaa in lagu celsho. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.